Alamiir almuslimiin Yuusuf ibni Taashfiin oo 96 sano gaaray.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 23aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn, soo maaha? Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay amiirkeeni Yuusuf ibni Taashfiin iyo Andalus wuxuu kasoo qabtay. Saddex mar inuu ku noqday Andalus, mar uu iyada dhan xoreeyey iyo mar uu mideeyey umaradii mideeyey ay soo dhibeen, iyo markii saddexaad uu Andalus dhan inuu mideeyey, dowladda Muraabitiin uu hoos keenay. Xalaqada dhammaadkeedana su-aalaa isweydiinay. Waxaan dhahnay amiirkiina 96 san uu gaaray, mar afarada Andalus uu aadi doonaa. Sababta uu aadayo maxay tahay? Muxuu kasoo qaban doonaa? Su-aalooyinkaas dhan jawaabteedane maantaan ku haya, insha Allah tacaala. Walaalayaal, Alamiir Yuusuf ibni Taashfiin Andalus markuu soo mideeyey, uu kusoo noqday Maraakish, kusoo noqday caasimadiisa kusoo noqday, wuxuu arkay qof weyn inuu noqday. Khalaas, marka wuxuu rabaa hadda meeluhuu mas-uulka ka yahay inuu soo ogaado. Hadalkii ma xasuustan Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu uu dhahayay: hadday faras ama dameer ay Kuufa ku dhacdo, waxaan ka baqaa inuu Ilaahay i yiraahdo waddada maxaa ugu hagaajin weysay? Cajiib. Madaxweyneyaasha zamankana waxaa waaye qolaa laisku xiraa, ummadda lagama warhaayo. Waxaa loo baahan yahay cadaala in la sameeyo, ummaddan iyo dhibaatadeeda laga warhaayo. Haddaadan qaban karin, wallaahi bilaahi tallaahi waa kula talinahe, faraha ka qaad. Aakharo intay Soomaali dhan inta kugu dhegi laheyd, haddaadan awood u lahayn, ummaddan mas-uul ha u noqonin, xukun ha u qabanine, faraha ka qaad. Amiirkeeni marka wuxuu bilaabay waddankuu xukumay inuu magaalo magaalo u tago. Dhinaci wuxuu ka bilaabay marka Africa eriyaduu joogay dhanuu ka bilaabay. Mid walba qaa'idkeediiyuu la soo hadlay, shacbiguu soo wareystay. Kadib wuxuu go-aansaday marka Andalus inuu aado. Doonuu raacay. Waa nin 96 sano jiro. Odayaasheena waxaa malena waqtigan 96 sano waa jiifan ama isbitaaliya ku jiraan, laakiin ninkan 96 sano asigoo jiro ayuu doon raacay, ciidamadiisa kaxaystay, Andalusuu aaday. Magaalo magaalo ama state state u tagay. Wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, wuu kasoo waraay. Hal meelaa loo sheegay marka xoogoo inuu buuq yar ka jiro. Cunugiisa ayuu u diray. Wuxuu yidhi: meeshaas gaaladaas meesha joogto muslimiinta dhibayso waxaan rabaa inaad soo edbisid. Cunugiisuu ciidan u dhiibay, cunugiisuu meesha aga soo tegay. Wuxuu kusoo noqday marka Maraakish. Alamiir Yuusuf ibni Taashfiin, amiir almuslimiin, waddankii meel meelu u tagay, wuu soo ogaaday. Tii ugu muhiimsaneedaa dhiman hadda. Haddii tii Ilaahay u timaado, dowladdan xukunkeeda yaa qabanayo? Ilmihiisuu fiiriyey. Ninkii ugu yaraay oo Cali la dhahayay, Abalxasan, Ayuu arkay inuu arrintan asiga qaban karo. Ilaa toddoba wiiluu lahaa, kii ugu yaraayo kasoo doortay, because Ilaahu hor istaaga, waa la weydiina ummadaiya aaga soo tagtay. Dadkii dhan oo isu yeeray, akhyaartii, culummadii ayuu isu yeeray. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa maalin hibol inaad timaadaan, arrinaan rabaa inaan idiin markhaati geliyo." Laakiin intuusan arrintaasi sameynin, caruurtiisuu isu yeeray, wuu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Waxaan waa ammaano, waa culees, Ilaahayna wuu ku weydiinaa. Anigoo aabbihiin ah waxaan arkaa arrintan xukunkan Cali Abalxasan inuu qaban karo, ee maxaa dhahdeen?" Lixdii wiil kale waxay dhaheen: "Waxaa aragtay, waxaan aragnaa waxaa adiga aragtid. Annagaba waa u aragnaa walaalkeena Cali inuu meeshan qaban karo, uu meel fiicanna ka istaagi karo, meel fiicanna gaarsiin kara dowladda." Amiir almuslimiin Yuusuf ibnu Taashfiin dabcan go-aankii caruurtiisa asiga gaareen aaduu ugu farxay. Jimcadiyaa la gaaray, culummadii ballamiyey, akhyaartii iyo caruurtii kulligood waxaa lasu yimid qasrigii, meesha madaxtooyada ayaa lasu yimid. Kadib amiirkii jalsadiiu furay, wuxuu yidhi: "Maanta waxaan rabaa inaan idiin markhaati geliyo, anigoo Yuusuf ibni Taashfiin ah, amiirka amiiralmuslimiin ah, waxaan u dardaarmaa xukunka hadday tii Ilaahay ii timaado wiilkayga Cali Abalxasan la yiraah, Cali ibni Yuusuf ibni Taashfiin. Caruurtayda kulline waa kuwaane, waa wada ogol yihiin." Caruurtii wuxuu ku yidhi: "Walaalkiina hadda u mubaayacooda." Way u mubaayacoodeen. Culimmadii iyo akhyaartii kulline way u mubaayacoodeen oo waxay u ogolaadeen inuu noqdo amiirka xukumi doono sheekha ama amiirka hadda xukumo markuu dhinto kadib. Walaalayaal, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt", naf walbo way dhadhaminaysaa dhimashada, naf walba ruuxii way baxaysaa, qabriyaa la geyna. Maalintii Isniinta ahayd, bisha Muxaramne 3 ay ahayd, waa sanadka cusub, sanadkana uu ahaa 500 hijriga uu ahaa. Imaamkeena ama amiirkeena Yuusuf ibni Taashfiin cumrigiisana 100 sano ayuu lugta la galay. Tii Ilaaha u timid, faraximahu Allahu tacaala. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo, wuxuu sameeyo wanaagne ajir Allaha ka siiyo, wuxuu ka gaabiyeyne Ilaahay ha ka dembi dhaafo. Laakiin intuusan dhimanin wuu dardaarmay dardaaran aada u weyn. Walaalayaal, imaamkeena dardaarankiisa wuu dheeryahay, ma aqrin karno, laakiin saddex arrinoo ugu muhiimsan ayaan sheegaynaa. Markuu taqwada Ilaahay usoo dardaarmay, u dardaarmay ummaddan inuu ilaaliyo midnimadeeda. Dardaaranka ugu horeeya wuxuu ka bilaabay qaadada jiishka, ciidamada dadka xukuma. Wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygu, dadkaa madax ka dhigaysa, ciidan aad ku aaminaysid, iska fiiri, diintiisa fiiri, akhlaaqdiisana fiiri, walahiisana fiiri. Nin jecel dowlat almuraabitiin iyo jecel diinta Islaamka miya mise ma ahan?" Dardaaranka labaad wuxuu yidhi: "Andalus ciidan ha kuu joogo ugu yaraan 17,000 ciidan." Waa nin qaa'id ah, fiiri xataa nambarku u sheegay. Ciidankaasna lacagtooda wuxuu yidhi inta ka bixi, xaggayaa laga bixinin, lana ciidanka ninka lacagta siiya markasta wala u haayaan. Ciidankaas biilkooda iyo dhaqaalahooda meeshan inaa ka dirtid waaye. 17,000-kaas kunne meesha ha kuu joogaan, ha kasoo dhaqaajinin. Qaadada badbedel, laakiin ciidamada meesha ha kasoo dhaqaajinin, xuduudda muslimiinta ilaali. Dardaaranka saddexaad wuxuu yihi: "Ree Andalus waa dad ree magaal ah, markaa la tacaamulay si degan oo wanaag ku jiro, raxmad ku jirto oo la tacaamul. Annaga," wuxuu yidhi, "waa isnaqaanaa, dad ad adagaa nahay, geeleeyaa nahay, laakiin dadkaas waa dad oo waxaa waaye ree magaal waay, dadka hadda la dhaho kale buskud iyo caana iyo jibsi kusoo koray waay. Hadal jilcan oo wanaagsan ayay jecel yihiin, ree magaalnimadooda kula tacaamul maadaama aysan diinta khilaafaynin." Walaalayaal, saa u jeedaan, Amiir almuslimiin Yuusuf ibnu Taashfiin tii Ilaaha u timid. Adduunya saasoo waa laga wada tagaa. Dardaarankii dheeraana wiilkiisa wuu u dardaarmay. Su-aalaan isweydiinaynaa marka: amiirkan Yuusuf ibnu Taashfiin legacyguu ka tegay maxaa waaye? Taariikhduu ka tegay maxay tahay? Maxaa lagu soo xasuusanaa? Amiirkii ma waarin, waraa ka haray, laakiin War wanaagsanaa ka hari, waataan hadda ka sheekeynayno. Haddaba amiirkan Yuusuf Ibni Taashfiin muusan waarine, warka wanaagsan ka haray maxay yihiin? Waxa ugu horeeyo lagu soo xasuusanaya amiirkan waxaa dowlat almuraabitiin. Markii la sheego Yuusuf Ibni Taashfiina la xasuusanaya, leanna mu'asiska rasmiga dowladdan asaasay asiga waaye. Sheekh Cabdullaahi bin Yaasiin sheekhuu ahaa oo ahaa groupka dowla muraabitiin, markaas weli dowla maysan gaarin. Abubakr ibni Cumar Alamtuni amiirkii asigana amiiruu ahaay, laakiin dowlad rasmi ah, magaalo leh, ciidamo leh, waxaa lagu soo xasuusanaa marka Alamiir Yuusuf Ibni Taashfiin, Allah u naxariisto. Adigana waxaa laga rabaa waxsaanoo kale lagugu soo xasuusto inaad ka tagtid. Ogow, waari maysidii, war wanaagsan ha kaa haro. Tan labaadoo lagu soo xasuusanaya waxaa waaye dowlat Andalus. Waa ninkii mideeyey dowlat Andalus. Saan hore usoo sheegnay, afar laani kala baxsadeen. Mid waxay ku taallaa waqooyiga, midna waxay ku taallaa bari, mid waxay ku taallaa koonfurta, midna waxay ku taallaa galbeedka. Iyadoo saas mid walba wuxuu sheegtay inuu asiga amiirulmuslimiin yahay, anaa maamuluu yir muslimiinta. Waa tuulo yar, Xamar xataa aan dhameyno, Xamar rubceeda ah, oo wuxuu sheega muslimiinta dhana maamula. Haba ahaadee, hadduu dadka kale faraha ka qaadi lahaa, maxaa kaa bi'i lahaa? Waxay bilaabeen inay ayaga isdagaalaan, gaalana isu yeertaan. Marka amiirkeena Yuusuf Ibni Taashfiin, Ilaah u naxariisto, wax lagu soo xasuusanaya waxaa waaye qofkii mideeyey dowlad Andalus. Ma ka shaqayn kartaa ummaddan Soomaalida qalbigeeda inaa isu keentid, walaala ka dhigtid, oo taariikh lagugu soo xasuusto ay noqoto? Samey, ogow, waari mayside, war wanaagsan ha kaa haro. Tan saddexaad waxaa lagu soo xasuusanaya amiirkeena macrakat Zallaaqa. Waa magac weyn waa, bal mu'arikhiinta, dadka taariikhda qora qaarkooda, macrakat Zallaaqa waxay ku daraan macaarigta waaweyn oo islaamka, sidii Qaadisiya iyo Yarmuuk oo kale ka dhacday. Waa macraka aada weyn. Zallaaqa wax loogu bixi mataqaana? Waa simbirirxada, waa dhiiggii inuu bataa, dhiigga lagu sambir, farastii dhiiggi inay ku soco weysay, taraaraxaysay. Gaalada 300,000 ayay meesha keensatay, waxay kaga noqotay 10,000 wax ka yar ayay kala noqotay. Muslimiinta guushii maalintaas gaareen 100 sano ka badan maysan gaarin. Taariikhay noqotay muslimiintina ay ku faanaan, gaaladiina cabsi ku abuurto. Tan afaraad, dowlad rasmi ah oo taagan ayuu ka tegey. Dowladdaas wuxuu u sameeyey nidaam, qaanuun ayuu u sameeyey. Qawaaniintuu sameeyey waxaa ka mid ahayd qudaaga, maxkamadda. Dowlad haddaa aragtid maxaakimta iyada maamusho, corruptiona ku jiro. Sheekhan wuxuu sameeyey marka qudaaga, judgeska ama qaadiyiinta, department gooniyu u sameeyey, mustaqiliinuu ka dhigay. Xukunka ay gaaraan qofka hadli kara ma lahan. Dhaqaalahooda dowlad kama qaadanayn, meel kale u sameeyey oo waqf la yidhaaho. Qofkuu hire gareeyo kama qaadi karo xukunka ilaa wax weyn uu sameeyo. Xataa hadduu wax weyn sameeyo, horey agama qaadi karo. Waa inuu dadki u sheego, dadki ii fahmaan, ay ku qancaan. Qudaadka marka ama judgeska awooddaasay lahaayeen waqtigii dowlat almuraabitiin. Tan shanaadoo lagu soo xasuusanayo waxaa waa madiinat Maraakish. Magaalada Maraakish la yihaaho, Morocco ku taalo, maanta siyaaxada loo tago, milyanka qof ka badan degan yahay, ninkii asaasay waay. Masaajidaha waaweyn ku dhisan ninka lagu soo xasuusanaya waaye. Guryaha qadiimka meesha degan ninka lagu soo xasuusanaya waaye. Ilaa yowmina haada qaar ka mida ay joogaan. Meeqa sano waa mataqaanaa? 1000 sano ku dhowaad ka hor waaye. Cajiib, ninkan taariikhuu ka tagay, soo uma jeedid? Adigana taariikh ka tag oo ogow, waari maysidii, war wanaagsan ha ka ahaado. Intaan soo gabagabeynin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal. Adiga i fiirsanaysid, adigaan kula hadlaya, meel kale fiirin, adiga waaye. Adduunya waa ka tegaysaaye, maxaad ka tegi doontaa lagugu soo xasuusanaa? Nacam, wallahi waa ka tegaysa, kulligiina waa ka tegayna, qabrigaana gelina. Ma laga yaabaa magacaaga iyo taariikhdaada in laga sheekeeyo sidii Yuusuf Ibnu Taashfiin 1000 sano kadib? Ma laga yaabaa in lagu xasuusto, laguu soo duceeyo? Ma laga yaabaa in lagu ammaanayo hebel ama heblo waxaasay noo samaysay? Ma laga yaabaa wax inaad samaysid sunna xasana noqoto, lagugu soo daydo, sida Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dhahay, qofka hadduu wax wanaagsan sameeyo lagu daydo, wuxuu helaa ajir, iyo qof kastoo gadaashiisa sameeyo ajirkaasuu helaa. Jawaabahaas dhan adiga le lagaa rabaa, adile isu sheeg.
Waa dhimanaysaaye, maxaad ka tegaysaa? Xusuusnow, waari maysidii, war wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Yuusuf Ibnu Taashfiin iyo taariikhdiis intaasaan ku gabagabaynay. Waxaa noo soo socdo nin kaloo aada u weyn oo la yaabi doontid asigane. Ninkaas iyo magaciisa iyo wuxuu qabtay haddaa rabtid inaad ogaatidne, waa inuu Isniinta soo socota. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayan, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.